Xaaji, su-aalan ku haaya, diyaar manta inaan ka jawaabto?
Aad iyo aad.
Su-aashan ku haya waxay tahay, wiilasha ama nimanka ayagoo haystaan gabar qurux badan, ilmana Ilaahay uu ka siiyey, guriguuna u joogto, wax walba u qabanayso, waxa ku Kalifayo inay guursadaan gabar kale iyo gabar kale iyo afarta Ilaahay u baneeyay maxay tahay?
Su-aasha soo koob. Horta Ilaahay afarta asagaa baneeyey, xikmad baana ku jirto. Xikmadda loo baneeyey dee taas ani su-aashaas iima taale, meeshay ku habboontahay in la weydiiyaa fiican. Teeda labaad waxa ku kalifayo
Heh.
Waxa ku kalifayo
Jawaab deg deg isi.
Gabadhii istotoosin weydo, ma la guursanayo waay maxaa?
Maxaa inta ka qalacanta gabadha?
Macnaha homework le nooga dhiga taas.
Okay, gabadha istoosin waad wax la isku totoosinaya qaybta commentiga. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adi hadda Cabdullaahi aan kugu soo noqday, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga waxba kaama maqno, soo maa horta?
Haa.
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Okay, Ilaah subxaana watacaala awlaaduu ku siiyey.
Maasha Allah.
Gabadhan yaroo quruxda badan oo saan u eg oo xurul caanta ah.
Cajaayib Sheekhow.
Xurul caanta ah.
Bal haye, halkan noogu
Buu Ilaahay cirka kaaga soo tuuro. Alxamdulilah dheh, Ilaahay horta ku shukri, yalla.
Ma Ilaahay waa ku shukri, laakiin ma cirka ka soo dhac?
Alxamdulilah. Dhegeysa daadin.
Haye.
Calaf buu Ilaah kugu daray.
Haa.
Ilmana Ilaahay wuu kaa siiyey.
Maasha.
Ma ku fikir lahayd inaad naag kaleeto doondoontid? Jawaabtana soo dedeji, jawaabta bisurca.
Abay, waxaan ku weydiiyey.
Dhaqsida xabiibi, dhaqsida, su-aasha waqti bay ku socday.
Mid kale meel i guursaneed ma tiri?
Haa, mid kale ma ku fikir lahayd inaad guursid?
Hadda ma hadda waxba igama maqnee. Su-aashaas marka laiga dhig.
Mar kale. Okay, dib muxuu ahaa, kor ooga baxa tiri, soo maaha? Okay, waxaa soo salag leh. Haye, su-aal kale aan ku weydiinaya lacala.
Waxba soo salle hadda tiraahdo warar inuu kugu dhacay aad ogtahay.
May wara, may, waxba iguma dhici karaan, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Dhegeysadee.
Ay, ku
Iga daa warku, waxaasoo kale ima shegsheeg anige.
Hay.
Inaan ku weydiiye khaldaneed. Dhegeyso, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, lacala haddii aad dhimatid oo lagu dhaho xuural cayn, xuural cayn tii dee Ilaahay uu sheegay ma lagu keenaa mase Maryam baa lagaaga soo dhigaa, maxaa dhihi lahayd?
Horta markii la dhimanayo waa akharaan wada joognaaye. Haddaan aakhir isku aragna aniga adiga, waxaan dhihi lahaa Marin iga dhiga.
Oo xaqiiqa coda.
Haa.
Yaa Rabbi.
Haddii aan isweynana dee Ilaahay meesha Maryam.
Ilaahay isma keen weysiiyo.
Adduunka aniga adiga kusoo wada ceshnay.
Adduunka haddaan kusoo wada ceshay, adduunka ma kugu dhihi mase marwadaada oo raalliyada
Maya, maraaliya waa tahay, laakiin aakhir haddaan isku arki wayno.
Maxaa Ilaahay Ilaahay ka bari inuu Ilaahay iskeen tuso.
Ilaa adduunka oo dhan baa Haye, Ilahay baan ka baryanaa insha Allah.
Oo aan iskugu noqono.
Haa.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysaan soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa kamid taha asxaabta hor nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like fara badan noogu dhufta videoga suu meel fog u gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Yaa muuqaalkan hordhiciisaba saa kusoo aragteen, maantan waxaa idin waday Marian oo tale iyo tusaale inoo wada. Bal muuqaalkan xiga inala daawada.
Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho abaayadan TikTok wareegeysay, macal Facebook, meel walba wareegeysay, fiidiyogeeda oo ay aada u oyneyso, sawiradeeda u jeediin. Ayadana way afeefatay. Ma raba inaan kusii dheeraada gabadha walaashay ah, laakiin waxaa rabaa laba hadal ama laba erey oo danteeda ah oo ayada wax badan u anfacayo inaan u sheego. Saa u jeedo horta abaayo, qalbigaaga waa yacni qofka bini-aadmiga qalbigiisa aad buu daciif u yahay, waa muraayad. Muraayadna hadday dhulka ku dhacdo, weliba muraayad muraayad me muraayadda muraayadaha ugu khafiifsan dhulka hadday ku dhacdo, waxaa waaye aad bay khafiif u tahay, waa marka ugu dambeysa. Waa soo waa ujeedaa qalbiga lagaa xaday. Wixii ku helay waxaa waaye waa wax dumarka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, laakiin hal baan rabaa inaan kuu sheego. Hasha rabaa inaan kuu sheego waxay tahay, qofka bini-aadmiga ah noocaas kuu galay waxaad ooga reen kartaa ilintaada inaad tustid. Horta totally aad baad ugu qaldan tahay, aad baad ugu qaldan tahay. Tan labaadaa raba inaan kuu sheego waxay tahay, waxaa aamintaa oo haddaa rabtid qalbigaaga inaad nadiif ka dhigtid oo ah qofkaas iska iloodid, qalbigaaga waxaa gelisaa qadarta Rabbi. Aamin wax walbo inay kugu dhici karaan, aamin wax walbo oo kugu dhacan inaad cashar ka baran kartid, aamin. Kow, markaas naftaada ayaa horumarin kartaa.
Ma fahantay? Naftaada waxaa kaloo ku horumarin kartaa marka aad aamintid inuu Ilaahi subxaana watacaala qadartiisa ay jirto oo tanna uu Ilaahay kuu qoray, waad ka kabsanaysaa. Tan labaad, waxaa ka dhawaajisay oo aad tiri ehel ma lihi, ehelkeygaa ninkan kasoo raacay oo aan kasoo tegay oo asagii baan soo raacay oo ehelkeygii baan kasoo tegay. Ehelkaaga waa dad muslimiina, waa dad aaminsan qadartu inay jirto. Tan kale waxaan kuu sheegaa, xabiibtii, naftaada, adiga naftaada inuusan ehel uusan heer ku gaarsiin karin, waalidkaaga inay wax kuu sheegaan ma ogey aysan heer ku gaarsiin karin, walaalkaa sidoo kale asagan heer inuusan ku gaarsiin karin, saaxiibkaa inuusan heer ku gaarsiin karin. Nafsadaada adiga ayaa heer isgaarsiin karo. Ma fahantay? Markaa aragtid oo aad diidid dulmiga oo aad kor usoo kacdidna oo adiga nafsadaada aad kor u qaadidna, moor ay dadka ehelka aa sheegayso ee adiga kusoo jeclaadaan ay kusoo raadsadaan. Koo waxaan kaala dardaarmayaa, xabiibtii, inaad ilintaada tustid qofka aad sheegaysid oo cadowgaaga kugu ahaa. Aad baan uga xumahay run ahaantii, aad iyo aad wax fiican ma ahan. Waxaa samaysataa, I know qalbiga qofka biniaadmiga waa aad buu yani u xanuun badanya markay noocaas oo kale kusoo gaarto. Waa kula dareemayaa, gabar baa tahay, waad afeefato, waxaa tiri weli waxaa laisoo dhihi doonaa gabadhan quruxda badan waxay u oyneysaa nin bay u oyneysaa, waa soo afeefatay. Waa runtaa, waa lagu dhihi doonaa. Ilaahay subxaana watacaala isu sameynin naag inay isu ooyaan, asagana inuu geeska ooynaa laga yaabaa. Laakiin abaay, waxaa ku qaldan tahay ilintaada inaad social media la imaadid, inaad tustid. Kow, waxaa aamintaa inay ilintaada ka qiimo badan tahay everything in the world, inay ka qiimo badan tahay. Aamin. Qofka u daadinaysid ma u qalma horta first? Shalaad kusoo qaldantay, sax. Waxaa aamintaa marka ilintaada inay tahay awood adduunka, yacni waxa ugu awooda badan inay ilintaada tahay. Ilinta waa nafis marmar, waa loo baahan yahay qofka biniadam inuu ilimeeyo, uu ooyo, qofka qalbigiisa ku nafisaya. Laakiin xagee ku oyna mataqaanaa? Runtaa kuu sheegaa, qolkaaga gal, soo xiro, oohinta dhameeso, soo ooy. Otherwise waxaa samaysataa gabar saaxiibtaa ah oo kugu soo dhow oo yacni ku dareemi karto. Qof walba saaxiib lagama dhigto, qof ku dareemi karto oo qalbigaada yacni aa ka dareemi kartid oo xabadkeeda aa ku oon kartid samayso. Qolka la gal, soo ooy, soo oohin dhameeso, soo nafis, waxaa rabtid soo sheeg, adoo qurux badan ha ku arko. Teeda kale baayo, naftaada horumar gaarsii. Ma fahante? Haddaa shaqaysan kartid, haddaa wadan laga shaqaysto joogtid, haddii ninkan yani Ilahay calafka kugu dar waa kala tagteen, ubad haddii Ilaahi subxana watacaala uu idin kala siiy, alxamdulilah, waa loo baahan yahay, Ilahi subxana watacaala kula korinaayo. Laakiin ever waxaa aamintaa Ilaahaygii koonkan ku keensaday inuu kula jiro oo aadan marnabo dhulka dhicin. Horta kow awalan taas aamin. Wax badan baa ka dhawaajisa baayo, waa oysay, waa ilimeysay, social mediaha iskeentay. Aad baan ooga xumaa maanta adigoo nin u oyna inaad social media imaado, adoo gabadhaa quruxda badan oo wejigaas quruxda badan leh. Wallaahi aad baan ooga xumaa. Kugulamana talin lahayn inaa imaadid adoo oynaa social media imaadid. Way kugu dhacday qadarta. Haddaa intaa aamintid, albaabkaaga soo xirtid, adoo qurux badan fiidiyada aad soo gudbisid, halahaasaa jab ugu filnaan lahaa asaga. Kow, hadda way kugu dhacday, laakiin intaa ku ekey insha Allah. Fiidiyoyadan oohintana ka saar, waa talo walaaltinimo. Horan u soco, waalidkaa asagaa kusoo raadsan doono, walaalaha ayagaa kusoo raadsan doonaan. Bes isku day inaad u sheegtid wax walboo dhacay oo aadan ka qarnin oo aad u dabeecsanaatid oo aad dhahd hooyo iyo aabbo hadday kuu nool yihiin, qaladkaas wuu iga dhacay, waana kasoo noqday, waxbaana ka bartay, cashar baana ka bartay, hadda ka dambe gabadhiinii oo cashar bartaa ahay. Ma fahantay? Soo ani waxaa aaminsanaha waalid ubadkiisa ilmihiisa ma tuuro, si kasta uu qaldayaan ma tuuro. Ma fahantay? Walaal iska soo daa, asxaab kale iska soo daa, laakiin aabbe iyo hooyo macaan never inaysan oolaadooda bannaan ku tuureyn. Abaayo, qabiil waxba kuma sheegaan, never ever. Qabiil waxba iskuma tihiin, bas magacaalay wadaagtihiin. Ma fahantay? Qof dadka keliya garab aa ka heli karta hadday kuu nool yihiin waa waalidkaa, ku xisaabtan. So I don't wanna videoga inaan sii dheereeyo. Gabdha, oohintii iska daaya, qadarta aamina, horena ha loo socdo. Qof bini aadmi in loo jabo aad baan ooga xumahay, nin weliba in loo jabo no, ma kugu raacsani. Dhexda xiro, caloosh xiro, hore u soco. Wax alli wixii ka hor imaado waxaan ku dhahay hore usii dardar. Ma fahantay? Hore u shaqeyso, meel kasteet yani meel kusoo celisaysan jirin. Waa ooynaysaa, laakiin oohintaada guriga dhexdiisa iyo qolka aa ku jirtid ha ku ekaato. So videoga intaas kusoo gabagabeynaa.
Erey walboo Marin ay tiri way ku saxan tahay. Qof bini aadan waxaa ugu oysidaaba qalad ah. Ninkan shalay asigoo waxaa waaye oo labisan ah banaankaas cad ka aragtay, inaad sidaas dhan isku raacsiisid oo waxaawaye qalbigaaga dhan sidaas ugu dhajisid maahan. Qofkan mar walba waxaa niyad lagashtaa inaad kala tegi kartiin, inuu kaa dhimi karo, wax walba inay ku imaan karaana niyad lagashtaa. Ma fahanteen? Marka talada iyo tusaalada gabadhan loo soo jeediyay inay qaadan doontaa rajeynaa. Yaa muuqaalkeenan maanta intaa kusoo gabagabeyn doona, intaa ku kulmi doono Muuqaalkan muuqaal lamid ahna waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.